Lama fiiriyo.
Ha.
Horaa loo socdaa.
Wixii dhacay waa dhaceen. Maanta inaan waxaan rabaa ka mayro.
Ha. Abtiyaashii see lagu helaa marka? Taasa su'aal ka taaganta, sheeqaashii seen ku heli karaa?
Wallaahi waa raadinaynaa taariikhda, waa raadinaynaa, waa isku dayayaa dadkii Xamar oo ehelkaa ee jooga inaan
Okay, waxaan rabaa aniga anaa keenaya hooyadii iyo walaalihiis anaa keenaye, su'aalaha aan ku weydiinaya iga jawaab.
Haye.
Adigu xaggee deganeed?
Markaa Boosaaso.
Islaantan oo guursanaya xaggee deganeed?
Xamar, reero gurigooday joogtaa la yidhi, reero.
Okay, adiga Boosaasaa u deganeed?
Haa, anigu Boosaan deganaa, dadkii Xamar ka qaxaan ahaayo, afar carruur anoo
Waay, ninkaaga muxuu qaban jiray?
Ninkaygu iska ganganacsado, aan nin iska ladano, aabihii guryo badan iyo reer iska reer baryay ahayn, aabihiisaa guryo badan iyo hanti badan uga dhintay iyo beere iyo.
Xaguu ku lahaa?
Boosaasaanu ku lahayn.
Hadda Adeerkiisa hadda degan.
Xamar wax ma ku lahaa?
Yaa?
Xamar wax ma ku lahaa ninkaagu?
May, reer Xamar maahayn reerkaan.
Okay, markuu gabadha sheeqaasha uu qabay kaaga sheekeynayay, muxuu ku yidhi? Isheg wuxuu ku yidhi, igu celi hal mar aan dhegeysto.
War markii hore waaba u diiday, jabaq baan inta maqlo wax dareemay oo ku kacay oo nafta u keenay buu waa diiday waxba inuu sheego, dhagax buu iska dhiga.
Haye.
Markaanu kala tagno, adduunya isku bashaqowday, uu Xamar ku noqday oo wiilka intuu soos irideedii ku waashay soo waayey oo soo samray buu ii yimid.
Gudaheeda waa loo diiday, suu noo sheegay.
Haa, isagoo aad u niyad xunooleel, wiil baa soos baan u malaynayaa wiilkayga inuu ku dhintay, wiilkaygii ma noolo, soos inuu ku dhintay oo see ku garan lahayd? Markaasuu yidhi haddiiba lay tusuu yidhi, ilaahow muu 2 sano jiro, 3 sano jiro, waan garan lahaa wiilkaygu yidhi, aniga isma qariyo. Marka walaale, aniga markaa dambuu si fiican iigu warramay, mana anaan waraysan, alxamdu alshukr.
Waxaan rabaa su'aasha meesha aan waxaan baaraya waxaas maaha. Waxaan rabaa inaan gabadha sheeqaasha soo helo. Tibka waxaa i siisaa, muxuu kuu sheegay ninkaaga gabadhan kaaga sheekeeyey? Shay isku barteen, degmadu ku bartay, xaafadda ku bartay?
Walaalow, maya, Si fiican aniga hadda naag waxaan ahaa kacsanoo waxba iigamuu sheekayn markii hore.
Maseersan.
Markii dambena sheekada wiilkaa unbuu ku waashay. Gabadhii hadday dhimatay maba aana sii weydiin anugu.
Waaya, ninkan yaa Xamar u deganay oo ehela?
Dhowr qof baa degan, dadku aad bay uga soo qaxeen Xamar, reerkoodu waa reer bari.
Ninkaan hadduu Xamarta yuu ku degi jiray?
Habar hadda dhimato adeerkii carruur u dhashay.
Yuu ku degi jiray? Xaafadda ma la yaqaana?
Ma garanayo, hadda meel dad iska dega waaye, guri hantiya kuma le.
Gabadha markuu kuush kaaga sheekeynaya sheeqaasha, muxuu ku dhahay? Gabadhan waa guursaday oo guri baan geystay, mise wuxuu ku dhahay xaafad baan ku uureeyey iyadoo reer la joogta waana ka tegey?
Maya, wuxuu yidhi waa guursaday gabadha buu yidhi, oo waan guursaday, laakiin reerkoodii inay is arkeen ma aqaano, waan guursaday buu yidhi gabadha. Markii horena xoogaa jabaqaa soo yeeshay inuu yeertay inuu meesha naa ku guursaday. Dadkii jabaqdu kasoo yeertana kulli waa wada aamuseen xaaladihii markay isku dhabqeen oo cid walbaba midha isagaa yidhi war naagta ha u bixinina, waxba ha u sheeginina. Ma aqaan sheekadu si gadaa, waaba diiday, waxba waa ka fahmi weyne markii hore.
Sanadkee dhimatay buu kuu sheegay?
Isla markay gabadha dhashu, wiilka dhashuu yidhi.
Qofka geey soos buu kuu sheegay? Soos yaa geeyuu ku yidhi?
Maya, maba sii raacin, ma sii weydiin.
Macnaa geeyuu ku yidhi?
May. Intuu annaga iyo Boosaaso joogay bay gabadhu wiilka dhashay oo dhimatay, isaguna Sacuudigu tegay, waxba ma joogin. Markiiba waa la tarxiila, Xamar baa lagu tuuray wiilku. Adigu markaas waa 2 jir meelahaasaan u malaynaya.
Suu ku ogaaday soos in la geeyey? Gurigaa ma kaaga sheekeeyey?
Nin baa ii sheegu yidhi, nin baa ii sheegu yidhi.
Wax isku ahaayeen daayada.
Ha, ma aqaan wax isku ahayn gabadha dhimashadeeda iyo wax, nin baa ii sheegu yidhi.
Gabadha sanadkay dhimatay sanadku ahay ma qiyaasi kartaa?
Adigu wiilku markuu dhashay dhimatay gabadha, sidaan ku qiyaasay uu hadalka iigu sheegay.
Wiilka goormuu dhashay? Sanadkuu dhashay?
Oo maanaa aqaan sanaduu dhashay, sooniga kuu sheegay. Adigu 24 meelahaasaa laga jooga, gabadhaan kula hadlaysaan umusheeda ahaa.
Meeqa jir ataa, Cabdinaasir, adi?
Daahiro, 24, 25.
Rabbiyo.
Okay, sheeqaal, gabar sheeqaala oo nin hawraarsama ah.
Hooyo, hal midaa ku weydiinaya, shiiqaal ciday ka eed makuu sheegay?
Maya, reer bari waa, ma kala aqoon ba asaguba.
Adiga jabada Ninkaa guursaday yaa kusoo gaarsiiyey?
Sawirka aabba ma haysaa?
Walaalow, wiil Sacuudiga laga soo wada tarxiilay oo hadda dhintay oo reer barya baa wuxuu igu yidhi, nayaa ninkii naag buu guursaday.
Muxuu kugu yidhi exactly? Subax kugu yidhi ma xasuusan kartaa?
Yah.
Sida uu kugu
Subax kugu sheegay ma xasuusan kartaa?
Wuxuu iigu sheegay, anaa waxaa idhi, muxuu kaaga haray? Maxaa magaalada yaal? Muxuu ninkii magaalada isugu dhejinayaa? Sibuu iigu sheegay. Marka kaftan kaftan camal saana, waryaa runta ka hadal siyo wixii jira adaa maqli doono. Waaba xirta wiilkii warkii, kadibna waaba iga cararay wiilkii, waa waayay markii asaga yimid. Midhaa wuxuu yidhi, kab dhac naagta.
Okay, sawirka ma haysaa ninkaaga?
Mayo, aabaheen wax sawira kama hayno.
Wax sawira kama, sawir kama hayno. Gurigii iyo wixii iyo cadacarada anagu saddex iyo toban sana.
Wiilka sawirkiisay haayaan, wiilka sawirkiisay
Haye, wiilka ma haysaa sawirkiisa?
Kuwinsooso yaa u diray.
Hadda halaysoo diray wiilka, aan isu fiirshay idinka.
Kuwinsooso yaa u diray.
U dir adigu, adigu u direedo.
Adigu hadda soo saar.
Waa u diray, waa u diray, waa u diray, waa u diray.
Cabdinaasir waxa. Sug, anaa soo saaraya.
Sug, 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 asigaa soo saaray.
Waaya. Sawirka ma isoo soo Yusuf, Yusuf Almar. Ah, same same waay, waa same shit. Adiga wiilka wax aa ku kala duwan tihiin dhagaha, sanka, wax in laydin kala dilaacshaa umalaysaaba. Fiiri tinta, ilaah haddii la kala yaqaano waaba semba. Faruuryaha, sanka, dhegaha, labada dhegood, timaha, waaba waa hal baasaboor ay wada isticmaali karaanba. La xawle, wax yaro iftiin ma isku shidi kartaa, Cabdinaasirow? Muudaa ku jirta, Cabdinaasirow, iftiin ma isku shidi kartaa? Maba la kala yaqaane. Cajiib, cajiib.
Daahirow.
Haa, maba laydin kala yaqaanaba, wallaan laydin kala aqoon. Isagoo dee filter wax isaga qaada sawirkee, laakiin ma laydin kala yaqaano.
Filter isaga qaada asiga, Snapchat waaye.
Haa, Snapchat waa midabka, laakiin ma laydin kala yaqaano. Timaha, dhegaha, labada dhegood, sanka, ee shaaribaha, halkan faruuryaha say god ugu jiraan, dhahay god ugu jiraan, halkan sunniyaha waa arkay say usoo dheer yihiin iyo foolka. Tan garti waa okay. Bes waxaan ku weydiinaya, arrinaan ku weydiinaya, adiga DNA iska qaad soo ma?
Aniga, Daahirow?
Ha.
Yaa isaga la qaaday?
DNA hadda kahor DNA ma iska qaad?
May, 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 may.
Ya?
May, may, may.
Wiilaa jiray oo DNA iska qaaday oo ciyaar soo saxay.
Waa Saciid Mira Xaydar.
Lama rabo.
Wiil kaloo Sakriye dhahayaan waaye.
Oo Sacad soo galay yuu ahay kaas midka Sacad soo ya.
Waa sax. Waa Sakriye waaye, Sakriye waaye.
Wiil aniga family ahaan hooyaday soo galaa jira.
Haa, kaas anaa xogtiis kaala hadli doona, kiiskanaa dhammaynayna. Daahirow, xogtiis wax badanaa ka hayaay.
Ha, marka kaas oo dad Daarood soo sheegteen adiga maaha soo maaha?
May, may, ani maha, ani maha, ani maha.
Dad oo Daaroodka soo sheegtay xagee joogaan?
Wiilkaasaa?
Ha.
Yo, dalkay joogaan, ciddaas way isyeelan waayeen, DNA iska qaaday, way isyeelan waayeen. Laakiin wiil oo Ingiriiska joogo wuxuu ka qaaday DNA Heritage ah.
Ingiriiska la geeyey. Baaritaanadii iyo wixii dhan waa haayaa. Adiga naftirkaaga meelaa ka soo gashaa, third cousin miyaas camala ka soo gashaa, Daahirow?
Ha, aniga haa.
Waa haayaa waxa dhan, xogta anaa kuusoo diraa, WhatsAppka kugu soo diraa.
Okay.
Mid kale aan raba, Daahirow, inaan kuu raaciyo.
Hal mar.
Isbuuc muddo laga joogo hadda hanjabaada ay soo gaaraysay kiisaskii SOS markaa ka hadlay.
Yaa ku hanjabaya?
Wallaahi laba lambar oo kala duwanaa liigala soo hanjabay oo liidhahaayo haddaa afaaraha SOS ka dhammaan weyso iyo wax SOS qusay haddaa meeshaa social mediaha kala hadasho, yaa wixii kugu dhaca anaga kuguma dhigin. Labadii lambarba horta waa iska baloogay.
Hal xabay samayn karaa ma jirto. Waa la hadla odayaasha SOS, hal xabay samayn karaa ma jirto. Okay. Waaya. Rayaan Bajaaj waa la hadlay, qoraan u qoray, waa arrinteeda, waa lagu jiraa hawsheeda. Waayahay, marka hawshaan waxaan ku dhammaynaynaa DNA. Ada DNA xagee tii kartaa?
Aniga, Daahirow?
Ha.
Xamar waa lagu qaadaa, laakiinse waa dibadday geeyaan, Daahirow, dibadday geeyaan, South Africa la geeyaa, Africa meel kale kama sokayso.
Haye.
So ayaga markaa siday noogu fududeyn karaan ciddan ha noogu fududeeyaan. Hooyo iyo gabadha walaashay ah. Ayaga markaa siday noogu fududeyn karaan ciddan ha noogu fududeeyaan.
Waayahay.
Hooyo
Waayahay, marka WhatsApp group misugu tagnaa?
Ha.
Waaya, sheekada ka ninka iga sheekay marka sheekada waa WhatsApp group ka dhiganaa. Wiilkaas oo aniga oo isoo galay.
Daahirow, wiilkaas horta nin oo SOS ka shaqeeyo oo dhintay, Allah u naxariisto, Abukar Suuxiye dhahaayaan.
Abukar Suuxiye waa aqaanaa.
Ayaa ha macnaha lagu xaman jiray inuu dhalay. Waana asagii oo la jeexay. Macnaha waa maamaa dhashay maamadii. Marka ninkaa markay ogaatay inuu reer leeyahay, calashaan waa diiday. Asagana waa xoogo wuu rabay ayada, laakiin waa maseertay, waa diiday. Cunugii usoo tuurtay. Marka maadaamuu SOS ka shaqaynayay, cunugii soo saasaa lagu geeyey, laakiin feelashii iyo documentigii waa la baabi'iyey oo magacyo kale lagu qoray. Xogtana waxaa u sheegay nin SOS ka shaqeeyo, WhatsAppka kugu sheegi doonaa, ma raba inaan inta ka sheego, oo u caddeeyey inuu ninkaas dhalay. Abukar Suuxiye waa dhintay, Allah u naxariisto, wiilashiyaa joogo, reerkiyaa joogo. Wiilka marka wiil waxaa caawiyey Ingiriiska ka imaaday, maqaayadu ka shaqaynayey, weliba xataa wuxuu ka shaqayn jiray idaacaddii la dhihi jiray Muqdisho Cable ayuu cunto kariye ka ahaay. Muqdisho Cable waa la bedelay, Bila Media laga dhigay, meesha waa laga soo ceriyey, maqaayad caadi uu shaqo ka bilaabay. Wiila isbarteen oo Ingiriiska ka imaaday. Korontada naga tagtayaa, Daahirow. Soo marka wiilkii adiga wiilkaasaa caawiyey oo DNA ka qaaday, Ingiriiskuu geeyey, saasaa loogu soo baaray. Dhowr qof baa loo soo diray xogtooda oo adiga ah ka mid tahay, dad kale oo Finland joogo, wadamo kala duwan joogo, inay meel iska soo galeen. Sacad aana u badan, laakiin dhanka aabaha, dhanka maamadana Majeerteena loogu sheegay.
Cabdalla Sacad iyo reer Jarfa soo galeen.
Waa kaas, dhanka maamadana Majeerteena loogu sheegay. Marka dad ay isku wareersan yihiin aan isoo raadiyey oo cunugan ay leeyihiin annaga dadkii meelaa iska soo galnay, DNA ugu caddeynaa meel iska soo galnay, laakiin hooyadiisii aabihiis ma naqaano.
Waaya.
Soo marka wiilkaas ninkaasaa looga shakisan yahay, Daahirow. Ninkii waa dhintay, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, wiilashiisiyaa joogo iyo reerkiisa. Ma rabna marka annaga inaan ciddii macnaha xoog iyo waxa aan ku galno, meeshaana ugu wanaagsan inuu soo maro oo dad odayaal iyo waxa loo diro.
Ha ha. Okay.
Laakiin SOS waa diiday waxaas inay wax luga ku yeelato.
Ya.
SOS waa diiday waxaas, arrinkaas inay arrin macnaha luga ku yeelato ama ciddii wiilka inay la hadlaan. Odayga horta waa dhintay. Kiiskan in muddo ah ayuu qarsoonaay, nin hay'adda ka shaqaynayana u sheegay, inkastoo ninkii markii dambe uu inkiray. Markii la bilaabay inaan ani social mediaha ka soo hadlo oo arrimaha SOS ka hadlo, waxaan isku daynay ninkaas inaan maxkamadda keenno uu xogtii dhiibo, laakiin ninkii waa diiday oo SOS ka shaqaynayay, waana ninaa taqaanido oo securityga haysta. Ilaahay kuma darnaaday, Daahiro. Marka saasay wax u jiraan. Wiilkaas dhowr jeer uu isoo wacay isagoo ilaahay Daahir igu xir, lambarkaaga waa siyaariyon, inuu kula soo xiriirin kale ma aqaan.
Igu soo xidh, igu soo xidh. Ninkaas aniga waa islahaanay uu macnaha DNA da aniga iyo habararkay iyo
Anaa kuu hayo warqadaha baaritaanka iyo screenshotyada, anaa kuu hayo, Daahir, waa kuu soo diraa.
Waa sawirkiisa gadaal ka qaada.
Haye.
DNA gii baaritaanada anaa haayo iyo linkiga oo kuwan oo Heritage waana kuusoo diri doonaa, Daahiro.
Meesheeda ma ka arkaaba day oo meesha aniga aan ku jiro?
Ha. Ha, sawirkaagaa saaran.
Annagu soo gala, waa kana My Heritage. Sug, haddaan kusinaya, sug.
My Heritage, My Heritage waa kaasaa, sawirkaagaa saaran, sawirka oo koorka gaduudka aad wadato, Daahirow.
Aa saaran, haa, waa kana, sug. My Heritage.
Tii ii booteynaysa markaa sheekada dhamaysay u dhiib.
Hal mar, one minute. Nin la Cabdisalaan Gabayrna waa islahaanay. Hay Master Cali waa ku salaamay. Cabdisalaan Gabayr nin leeda waa islahaanay. Okay. Verification code. Okay, one minute.
Asmoy, hal mar muudka ka baxa baayo. Su'aalaa rabin inaan weydiiyo hooyo.
Okay, waa kana sawirkiigaa saaran.
Daahiro, iftiina ku furan.
Iftiinka xeraa, sug. Hadda ma arkay?
Ah, waa kaasaa, baalkaasuu iisoo diray. Linkiga xitaa waan hayaa. Dadka is yeesheen adiga ilaa 110 qof aan u malaynaa inay meel iska soo galaan, laakiin dadka ugu dhow dhow, Daahir, adiga ka mid ahaay. Sawirkaas kuu saaran ayuu iisoo diray.
Magacii xasuus, magaciisa xasuus.
Sakriya la dhahaa.
Okay, sugiyaa. Marka waxaan ku samaynaa on
Sakriya Aadan Nuur.
Okay, intaan ka arkaa, sug. Okay, family tree, my family tree. Okay, my family tree. Calasow Roble Gaadaale, Muumine Hadaafow Cusubow, Maxamuud Warsame, Faarax Cabdidoon, Xaliimo Faarax Xaayow. Okay. Record matches.
Sawir yar waxaa u saaran screenshot oo facekiisa bas ayaa, Daahiro.
Okay. Ah, waa kanaa Sakariye. Waxaa halkan iigu jiro wixii Cali Yuusuf ahaay oo dhan halkaana iigu jiraan.
Wixii reer Faaraxayow oo iska qaaday DNA ilaa Canada ilaa Maraykanka halkaanay wada fadhiyaan.